Bal daawada, ka waran oo qiyaas haddii ilmahaagii xalay aad seexisay qolka sariirtiisa isagoo hurdo aad ka seexatay, saaka aad u soo kacdid isagoo maqan, oo sariirtiisoo keliya kama maqnee gebi ahaanba guriga meel walbo aad ka raadisayna uusan joogin? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Magacaygu waa Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso kale ama kiis kaloo cusub, kaas oo boqolaal la yaab aad ku dhex arki doontaan. Soo dhawow, shaahaga soo qaada, haddaad doontana sharaab u bedelo, si maanta kiiskani ilaa dhammaadka aad noola joogtid, layaabada midba midka kale ka daran yahayna aynu u wada xalino. Sidoo kale channelka subscribe saar haddii uusan kuu ahayn, sidoo kale videoga like taabo, taasna waad ku mahadsan tahay. Meel u dhow biyaha degan ee xeebta gacanka Florida ee dalka Maraykanka, 45 maylna dhanka waqooyi kaga xigta magaalada lagu magacaabo Tampa, waxaa ku taala tuulo xasiloon oo aad u degan, taas oo la yiraahdo Homosassa. Waa meel aad u fiican runtii, degan oo xasiloon. Dadka raba in buuqa magaalada ay kasoo fogaadaan ayaana inta badan tuuladaasi dega. Dadka tuulada ku nool waxaa ka mid ahaa Archie iyo Ruud oo ahaa lamaanada ah, waxayna deganaayeen meel u dhow waddo lagu magacaabo Sonata Street, halkaasoo ahayd meel aada ugu habboon dadka waaweyn ee da'da ah, buuqa iyo sawaxanka magaaladana kasoo fogaaday. 2004-tii dhammaadkooda, Archie iyo Ruud waxaa la soo degay wiilkooda Mark oo ahaa single father ama aabe keligiis korinaya hal gabar oo dhalay. Gabadhiisana wakhtigaasi waxay ku jirtay da'da 9 sano. Waxay ahayd gabar yar oo aabaheed aad usoo koolkooliyey, jacayl badanna uu siiyey. Xataa dadka gabadhaasi yar yaqaana ama arka markiiba waxay u qaadayeen jacayl. Gabadha yarta waxaa lagu magacaaba Jessica, waana gabadha maanta kiiskan ama qisadani ay gebi ahaanba ku salaysan tahay. Gabadha yarta waxay ahayd bilowgii mid aad u faraxsan. Aabaheedna waxa uu sheegay mar la wareysanayay jacaylka uu gabadhiisa yar u qabo dunida oo dhan dahab hadday isku bedesho xataa inuusan ku doorsanayn. Meel walba uu aado gabadhiisa yar ee Jessica kama aysan harayn, oo Mark iyo Jessica meel walba waa isku raaci jireen marka laga reebo iskuulka ay tegayso. Waxay aad ula qabsatay magaalada weyn ee ay ka timid, taas oo ayadii aabaheed keligood ay guri ku noolaayeen. Balse markani waxay ku soo biirtay dad cusub, waxayna qoyskani noqdeen afar qof oo ah Archie oo ah aabaha ugu weyn guriga, Ruud, wiilkooda Mark iyo gabadha yare ayeeyada ay u yihiin ee Jessica. Mark waxa uu ka shaqayn jiray gaari weyn ayuu ka ahaa darawal ama wade, kaas oo waraabiya beeraha. Gabadhiisa yarna subaxii waxa uu usii qaadi jiray dhinaca iskuulka. Sidoo kale xilliyada uu firaaqada leeyahay gabadhiisa yar ayuu wadi jiray, maadaama aad ay u jeclayd baaskiil kaxaynta, oo xilli kasta oo Mark fursad helo, fursadaas yar waxa uu inta badan ku beeldarayn jiray gabadhiisa yarta inuu u kaxeeyo goobaha lagu ciyaarsiiyo, ama mararka qaar labadoodu ay baaskiil ku wadaan jidadka magaalada oo ahaa kuwo mashquul badan aan lahayn. Sidoo kale gabadha yartaa waxay aad ugu xirnayd kiniisad, waxa ayna qayb ka ahayd koox dhalinyaro ah, kuwaas oo galab walboo Arbaco ah taga kiniisadda si ay halkaas ugu soo cibaadaystaan. Yacni cibaadadu waa tooda, waa tay iyaga aaminsan yihiin. Waxaa lasoo gaaray Febraayo 24-keedii sanadkii 2005-tii, maalinimo Arbaco ah. Maalinimadaas Arbacada ah, Jessica sidii caadiga ahayd waxa ay tagtay kiniisadda. Waxa ayna kiniisadda isu raaci jireen gabar yar oo ay dhashay islaan ay daris yihiin. Kiniisadda ayay ku soo ciyaari jireen. Sidoo kalena dadka waaweyn ee kiniisadda taga si ay u cibaadaystaan ayay mararka qaar la joogi jireen. Galabnimadaas Arbacada ah, 24-kii Febraayo 2005-tii, Jessica waxay tageen kiniisadda, meeshaas iyana cabaar joogeen, waana sidii caadada ahayd ee maalin walbo Arbaca ay samayn jirtay. Sharon Armstrong oo ah haweeney daris la ahayd Jessica qoyskooda ayaa kiniisadda kasoo qaadi jirtay Jessica iyo gabar yaroo ay dhashay. Sanadkii ugu dambeeyena ayada ayaa kiniisadda kasoo qaadi jirtay hameen walba marka la gaaro Arbacada. Intii gaariga ay soo saarnaayeen oo guriga usoo socdeen, Jessica iyo tayare saaxiibadeeda waxay ku celcelinayeen hees, taas oo ay rabeen inay uga qayb galaan bandhig riwaayadeed la sheegay in kiniisadda la rabay in lagu qabto maalmaha soo aadan. Sharonna ugu dambeyntii Jessica waxay soo gaarsiisay gurigoodii, waxaana ku tiri Jessica, "Soo deg, guriga aad." Kadibna gurigii markay timid, sidii caadiga ahayd markiiba waxay u timid aabaheed, waxayna itustay, ayuu yidhi, ciyaarihii iyo waxyaabihii ay soo qabteen intii ay kiniisadda joogtay iyo jimicsiye ay kiniisadda kusoo samaysay. Wax yar kadibna ayeedeed ayay u tagtay. Ayeedeedna waxay ku tiri, "Gabadhaydii, waa xilli dambe, Seexo, maadaama salaadii aad isku leedahay. Maag gabadhiisa yartaa marka ay seexanayso waxa uu ku hubsan jiray gogosheeda. Wuxuuna yidhi, habeenkaas qolkeeda ayaan la tegay, waan seexiyey, waana la joogay ilaa aan ku hubsaday hurdada. 30 daqiiqa kadib markii ay seexatay Jessica, aabaheed albaabka ayuu tartiib u laabay, kadibna waa uu iska baxay. Hameenkaas wuxuu ahaa hameen aad u degan, wax shanqarana ma jirin, inkastoo tuuladu saan horey usoo sheegay bay ahayd tuulo aad u degan oo xasiloon oo wax dhiba ama problema uusan ka jirin. Habeenkii sida ayuu ku dhammaaday, subaxiina waaga ayaa baryey. Mark subaxii marka uu soo kacay ee uu guriga soo galay, wuxuu yidhi, banaanka ayaan marka hore ka imid, kadibna guriga markaan soo galay waxaan dareemay guriga wax un inay ka khaldan yihiin oo xaaladu aysan caadi ahayn. Kadibna albaabka ayaan furaha ku rogay. Anoo albaabka furayana waxaan maqlay gambaleelka ama saacadda qolka Jessica oo yeeraysa, waana xilligii Jessica laga rabay inay soo kacdo si iskuulkeeda loogu diyaariyo. Dhinaca qolkeeda ayaan soo aaday. "Jessica, soo kacaaba gabadhaydii." Laakiin wuxuu yidhi, cidina ma shanqarayso mana jawaabayso. Taasuna la yaab ayay igu ahayd, sababtoo ah gabadha yar ayada ayaaba xilli hore isxilqaami jirtay oo soo kici jirtay, maba ay sugi jirin inta gambaleelkeedu dhawaaqayo kadibna aan anugu kicinayo. Kadib wuxuu yidhi, dareen cajiiba ayaan dareemay. Guriga ayaan qolkeeda orod kusoo galay, albaabkii baan riixay, mise sariirteedi waa ay maran tahay. Haddaba maxaa khaldan marka? Kadibna waxaan iska dhaadhiciyey buu yidhi, malaha xalayba qolkeeda mayna seexane, markiibay kaasoo dababaxdayo waxaa laga yaabaa inay sariirta awowgeed iyo ayeeydeed la seexatay. Dhinaca qolka waalidkayga ayaan usoo cararay buu yidhi. Deetana albaabka ayaan soo istaagay, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, Jessica aaway?" Ayeeyadii Ruud ah Jessica ayeeyadeedna waxay ugu jawaabtay, "Jessica waxay ku jirtaa sariirteeda." Mark ayaa ku celiyey oo yidhi, "Jessica kuma jirta sariirteeda, maxaa khaldan?" Deetana qoyskii oo dhan waa ay wada yaabeen. Haddaba maxaa khaldan? Sidee wax u jiraan? Maagna waxauu bilaabay in guriga dhexdiisa oo dhan uu si waali ah uga raadiyey Jessica, laakiin waa uu waayey. Ruud oo ahayd ayeeyada Jessicana markiiba waxa ay bilowday in ay wacdo booliiska, iyadoona ku oranaysa, "Waxa naga maqan gabar yar oo 9 jira." Ayaguna waxay ku dhaheen, "Horay may u bixi jirtay gabadha yar? Weligeed guriga may ka carartay?" Wuxuu ku tiri, "Weligeed taas ma dhicin, xataa u malayn maayo inay weligeed samayn kartay waxaas. Gabadhayada way maqan tahay, xalay seexatay, wayna maqan tahay." Intaa kadibna waxay ku yidhahdeen, "Si fiican uga raadiya guriga iyo agagaarkiisa." Maag waxauu bilaabay inuu bannaanka usoo baxo, wadooyinka uu ku cararo, uu xoog u qayliyo, "Jessica, Jessica, soo bax." Laakiin cid soo baxaysa ma laha. Jessica maba joogtaba guriga aaggiisa. Marka horena waalidkeedu waxay aaminsanaayeen in si un ay meelaha guriga ka midka ugu dhuumanayso. Qoyskani waxa dhacaya waxay la noqotay la yaab. Si gabar yar oo 9 jira oo xala la seexiyey salaadii gurigooda looga weyn karaa? Haddana guriga si kale marka loo fiiriyo, meel laga soo galay ama meel laga baxay ma laha, oo sida xala loo xiray ayuu guriga u xiran yahay. Wax yar un kadib booliskii ay Ruud caawinaada ka dalbatay ay ku tiri, "Fadlan, gabar yar baa naga maqan, waxaan u baahannahay caawinaad," waxa ay soo direen taliye ku-xigeenka Kirdus County, kaasoo lagu magacaabo Johnson Diego. Isla markiiba waxa uu arkay in xaaladda guriga ay aad u xun tahay. Iyayadu aad ayay u walaacsanayd ama u walwalsanayd, waxaana gurigoo dhan muuqatay runtii walaac iyo cabsi aad u badan waalidiinta Jessica ay qabeen. Waxa uu baaray gurigoo dhan, laakiin wax calaamad ah ama raad ah oo guriga hareerihiisa ka muuqda ma uusan arkin, sida guriga in lasoo jabiyey oo kale, in qof uu soo galay oo kale. Qolka Jessica laftigiisa markuu fiiriyey, qolka wax isdhexyaaca ama isdhex daadsan ama in lagu dagaalamay ama qof in laga afduubtay ama waxaasoo dhan kama aysa dhicin. Xataa dharkeedii loogu diyaariyey salaadiisi iskuulka igu aado, meeshii lagu diyaariyey xalay unbay ku diyaarsan yihiin. Keliya barkinta Jessica ayuu ku arkay dhibco yar oo wasakha, kuwaas oo u muuqda wax ciid ama cara ah. Maxaan idiri? Halka waxay laga helay Jessica qolkeeda waxay ahayd dhibco yar oo aad u yar oo wasakh markii u muuqday ama wax ciid ciid oo kale ah. Halkaas inoo haya, aad bay muhiim u tahay, waa usoo noqon doonaa. Wax laakiin kale oo raad ah guriga kama muuqdaan, meel laga soo galay, meel laga baxay, qolka gabadha yartaa in maaragtay haddii la afduuban lahaa gabadha yartaa, dee wax dagaala ka dhacay, sariirteedu sidii xale loo taagay bay u taagantay, waxba ma khaldana. Taliye ku-xigeenkii booliiska ee meesha yimidna waa uu yaabay, waxuuna yidhi, "See wax u khaldan yihiin? Gurigana cidima soo gelin, idinka keliyaa joogtaye, gabadhi meel ku sheega." Ninkii booliiska ahaa ee lasoo diray waxa uu wacday booliis kale, taliyihii isaga ka sarreeyay ayuu wacay. Waxauna yidhi, "Hala isoo gaaro, meeshan wax badan baa isku dhex qasan, waxba ma saxsana, gabadha yartaana way maqan tahay oo inay maqan tahay ayaa loo diiwaangeliyey."
Deetana waxaa yimid laba taliyo oo kale iyo taliyihii horey, taliyo ku-xigeenkii horey guriga usii joogay. Waxayna bilaabeen guriga Mark oo dhan in la xiray. Horta Markna xilligaas banaanka ayuu ku maqan yahay, gabadhiisii ayuu raadinayaa. Deetana Maagii ayaaba la raadiyey, waxayna ku yiraahdeen, "Soo gal gaariga." Deetana Mark wuxuu yidhi, "Maad waalan tihiin? Anigu kaalaya gabadhaydii baa iga maqanaya, caawiya un baan idin yiri, xaggaad aniga ii kaxaysanaysaan?" Way ku celiyeen mar kale, waxay ku yiraahdeen, "Fadlan gaarigan soo gal." Mark wuxuu yidhi, laba jeer markay ku celiyeen gaariga soo gal, aniguna waxaan bilaabay gaariga inaan galo. Intaa kadibna isaga ayay ku bilaabeen su'aalo ah inay tuhun ka qabaan gabadhu inaysan qoyskiisa ka dheerayn. Laakiin isagu markiiba waxa uu la yimid cududaar rasmi ah oo ahaa maqnaanshiyo, inuusan hameenkaasba guriga seexan. 30 daqiiqa kadib, aan idhaahdee, gabadhiisa yartaa markii uu seexiyey, waxa uu aaday guriga saaxiibadiis oo 3 mayl u jirtay gurigiisa. Deetana hamiinnimadaas halkaas ayuu ku maqnaa oo ku soo dhaxay oo gurigooda maba uusan baryin. Salaadii marka uu soo noqdayna, markuu albaabka furaha ku rogayey, uu arkayay guriga in wax ka khaldan yihiin, jawigiisoo dhan cid soo kacday aysan jirin, banaanka ayuu ka yimid. Marka wuxuu yidhi, "Nimaya hore waxaa la waaba maqnaayba, guriga maba seexanba anu, gabadha reertaa maseexiya." Deetana saaxiibadii gurigeedan iska aaday, xaggaas xala soo seexday. Okay, yaa kaloo guriga joogay? Ayeeyadii, awowihii. Waxaa la yidhi, aniga ma aragna wax raad ah ama meel aan u raacno gabadhan yarta wax un caddayn muujinaya. Marka tuhunka ugu weyn waxa uu dul saaran yahay Mark qoyskiisa, gaar ahaan markaan Mark maadaama uu la yimid cududaar rasmi oo maqnaanshiyo ah, waxaa loo soo laabtay markaan awowaha. Booliskii waxay bilaabeen awowihii isagana in ay duldhigaan su'aalo culculus ku saabsan xalay marnaba soo kacday. Odaygii wuxuu un Ilaahay ka yeersiiyey, "Mar baan soo kacay habeenbarkii oo deetana eygaan banaanka u saaray." "Markaad soo kacday baa lagu yiri, guriga Jessica ma fiirisa, ma gashay?" "May," buu ku yiri, "ma gelin." "Xalay maad maqashay wax un eygu inuu dhawaaqay?" In maya, waxba ma maqlin buu yiri xalay. Marka halkaas mar baan soo kacay, eygan banaanka u saaray, wax shanqar iyo culays iyo xataa eygu inuu ciyey ma maqal, guriga gabadha yartaana maan gelin. Shakada waxaa kusoo biiray dembi baaro lagu magacaabo Gary Atchison, kaas oo isla xilligaasi arrintani lagu wargelinayo kasoo baxay kiis kale oo ilmo la afduubtay oo uu ku guulaystay. Dembi baaraha laftigiisu waxa uu baarista dembiga ka bilaabay guriga Mark Lowsaford. Waxaunu yidhi, haddii la rabo gabadhan in banaanka laga raadiyo, marka hore waa in qoyskooda laga dhammaado. Dembi baaraha qoyska gabadha yari waxay u sheegeen markii ugu dambeyso iyadoo nool la arkay inay ahayd 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay markii ayeeyada iyo Mark ay kala hadleen. Mark waxauu yidhi gabadha waxa u dambeysay 4 saac iyo bar habeennimo markay ahayd iyadoo nool, xilligaas ayay seexatay, halka ayeeyadu ay tiri 10-kii habeennimo markay ahayd, 4 saac oo habeennimo ayay seexatay. Taasina dembi baarihii waxay ku abuurtay shaki horleh. Markaan dembi baarayaasha waxaa wareeriyey laba shay. Number one, ma jiraan calaamad muujinaysa dagaal qolka Jessica ka dhacay, mana jiraan qoyska ama eyga qoyska oo wax maqlay hameenkii. Tusaale, haddii gabadhan yartaa la afduubto, guriga laga bixiyey, baarayaashu waxay leeyihiin ugu yaraan eygu wuu qaylin lahaa. Sidoo kale ma muuqdo wax muujinaya in gurigani wax tuugnimo un ku saabsan ay ka dhaceen, oo tusaale uu tuug kusoo dhacay ama banaanka uu ka yimid, goob dil ama afduub uu ka dhacay guriga uma eka. Wax walba sidii caadiga ahayd oo ay fiidkii hore ahaayeen ayay weli yihiin. Jeff Dawsey, taliyo ku-xigeenka Kirdos County, ayaa mas-uul ka ahaa baaritaanka. Isla markiiba waxa uu diiradda saaray wax aan caadi ahayn oo yaalay qolka hurdada ee Jessica. Waxa keliya ee meeshaasi laga helay, markii horena aan idiin sheegay, waa dhibco yaroo wasaqa oo qiyaas ahaan uu sheegay inay la eg yihiin nuska cididiisa. Taas ayaa ahayd waxa keliya ee qolka Jessica laga helay, caddayn ahaana loo tixraaci karo. Mar kale ayaa waxaa dhashay tuhun kale oo laga qabo Mark. Waxaa la yidhi waxaan dhibcahan yarkaa wasakda waxay u egyihiin ciid ama wax un wasakha. Okay, Markna muxuu ka shaqeeyaa? Waxa uu kaxeeyaa gaari weyn oo taga meelaha beeraha ah, halkaasoo biyo ku waraabiyo. Ciidan waxay ka imaan kartaa dhinaca beeraha. Mar kale baarayaashu waxa ay dib ugu soo noqdeen Mark iyo qoyskiisa, waxayna yidhaahdeen waxaa macquula in gabadha yartaahi ay u muuqato inay raacday qof yaqaanay, qof aysan ka baqaynin, sababta aysan u qaylin, gurigana waxba uga dhicin, guriguna wuu egyahay guri aan banaanka laga soo gelin. Waxa ay u muuqataa gabadha yartaa markii horeba qof ay taqaanay, ay ku kalsoonayd ayay raacday. Haa, gabadhan lama afduuban, guriga looguma soo gelin, qofay taqaanay unbaa guriga ka dhex kaxeeyey.
Oo gabadha yarta iyadoo raalli ah ayay gurigan ka baxday. Waxayna bilaabeen mar kale in baaritaan xoogan ay ku sameeyaan Mark iyo aabihii Arji. Mark iyo Arji waxay isku raaceen xafiiska taliyaha. Deetana halkaas markii la tegay, Mark waxaa la wareysanayay ku dhowaad 6 saacadood, taas oo xataa lagu waraystay mishiinta beenta soo qabata. Laakiin Mark hadaladiisu isma dhaafdhaafayaan, hadaladiisu way toosan yihiin. "War niman yahow, dhegaystuu taagan yahay, anigu gabadhaydii bay ka maqan, anigu gabadhaydii ma rabaa. Waxaan aad ka sheekeynaysiin iyo gabadhaadii xaggee jirtaa iyo gabadhaadii xaggee aaday iyo markii kugu dambeysay xaggee ku maqnay, waxaan maanta dhan iga daba wareejinaysaan ma garanayee. Aniga waqti ha igu luminina, gabadhaydii ii raadiye. Aniga gabadhaydi waan seexiyey, waa ka tegey, subaxiina iyadoo maqan baan usoo toos." Mark horta wax hadalahoo isdhaafa, xataa bishiitii haddii la isticmaalay, wax hadaloo isdhaafa waa kasoo bixi waayeen. Kadib markaan waxaa loo imaaday awoowaha. Awoowihii ayaa isagana waxaa la mariyey baaritaan dheer, laakiin awoowaha waxaa la ogaaday waxyaabo la yaab leh. Waxaa la ogaaday in horay uu u galay rikood dembi ah oo ku saabsan xadgudub ama faraxumayn caruur, gaar ahaana gabar yar. Haa, marka waxaa la yidhi awoowahan wax walba waa ka suuroobaan, duuba horay gabar yar usoo faraxumeeyey, gabadha yartaana isagay ku maqan tahay. Baaritaan dheer kadib, dambibaarayaashii banaanka ayay usoo baxeen, waxayna u yeereen Mark, waxayna ku dheheen: "Maagna dhegayso, xaaladdu hadda waa isku qasan tahay, waxba caadi maaha. Aabbaha Arji nigiskiisa masweelka yar uu hoos ka xiran yahay waxaanu ka helnay dhibca dhiiga oo Jessica. Odagaana wuu diidan yahay inuu wax qirto. Adigu u tag, aduu aabbaha yahay u tage, fadlan ka soo saar inta anagu aana wax xun ku samayn, ka soo saar dembiga xaq." Maaguu yaaban yahay: "Warsee wax idinka yihiin? War aabahay waxaas kama suurowdo, ma samayn karo, anaa idi iri." Iyaguna waxay ku yihiin: "Hadduusan samayn karin, dhiigga Jessica sidee buu nigiskiisa ugu tegay?" Hayaay, arrinta markan waa isku cakiran tahay. Mark wuxuu bilaabay inuu aabihiis u yimaado. Bal qiyaas, daawada, xanuunka ay leedahay adoo aabbaha inta hor fadhiisatay ku oranaysa: "Aabe, fadlan gabadha yareed meel ku sheeg, fadlan gabadha yareed waad og tahay, meel ku sheeg." Awoowihii waa yaaban yahay: "Wiilkayow, maxaa kugu dhacay? Dadkan baan la yaabanaya, adigina masafkiiba soo gasho. War gabadha yarta anigaba way iga maqan, aniguba waa raadinayaa." Aab wuxuu yidhi: "Ilaahay baa kugu dhaarshay, u sheeg runta haddaad og tahay." Weliba Mark hadalkaas markuu leeyahay wuu ooynayaa. Dhinac wuxuu ka oynayaa dee gabadhiisi yareed uu adduunka u jeclaay oo koolkoolinayaba ka maqan. Dhinacna cidda la rabo dembiga in laga soo saaro waa aabihiis, waana gabadha yarta awowgeed. Laakiin Arji wuxuu ku adkaystay: "Anigu maan arkin Jessica, meelay jirto ma aqaano, meelay jirto haddaan aqaanana anaaba keeni lahaaba." Maagna mar kale ayuu banaanka usoo baxay, markaana wuxuuba ku qaraarayba dambe baarayaashii: "Waryahay, dhegaystuu ku dhahay, inaad wax raadisaan diyaar uma tihidin amaad gurigaygii qoyskayga ka dhex bixi kartaan." Aad buu u carooday. Aabahayna wuxuu yidhi: "Muunan arkin gabadha yar, waxaad ka sheegaysaana anigu fahmi kari maayo ee niman yahow, gabadhaydii meel kale ku maqan tahay ii raadiya." Markaan xaaladdu way xun tahay. Xaaladdu booliskii markaan way ka tagtay, farahay ka baxday. FBI-da Maraykanka ninkii ugu sarreeyey ayaa la wacay oo xaaladda markaa soo farageliyey. Jid iyo jaha loo dhaqaajiya ayaa la garan la'yahay kiiska gabadhan yar. Awoowihii iyo aabbihii wax caddayn saxa waa lagu la'yahay, inkastoon awoowaha nigiskiisa la sheegay in laga helay dhibcadhiiga, taas inoo haya aad bay muhiim u tahay, wuu soo laaban doonaa. Laakiin Mark isaga way caddahay gabadhan meelay jirta inuusan garanaynin. Habeenkaas guriga wuu ka maqnaa. Mashiintii beenta markii loo isticmaalay wax iskhilaaf waa laga waayey. Awoowaha laftigiisa xataa mashiinta beenta waa la marsiiyey, laakiin halka wax ee ay sheegeen dambi baarayaashu waa dhibcaha dhiigga ay ka heleen nigiskiisa. Waxayna sheegeen weliba dhiiggaas inay Jessica leedahay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Waxaa kasoo wareegatay raadinteeda 24 saacadood. Dhinaca kale, dariskii iyo dadkii yaqaanay Jessica ee tuulada deganaa dhammaantood waxay bilaabeen inay is abaabulaan, in si iskooda ay bannaanka uga raadiyaan, inay duurka galaan, inay gabadha yartaa baadigoobaan, inay yidhaahdaan: "Jessica, haddaadna maqlaysa, geedahan dhexdooda haddaa ku jirtid, fadlan soo bax, waanu ku jecelnahay, dadkii oo dhanoo ku raadinayaanahay, fadlan kaale na maqal." Laakiin wax soo baxaya malaha. Meel tuulada cabaar u jirta oo lag ah ayaa waxaa laga helay mayd yaalay lagta agteeda. Markiiba dambi baaristii, booliistii, FBI-dii, wixiiba halkaasay u yaaceen. Dadkuna waxa ay sugayaan hadalka soo yeeri doono. Meydkaas ma Jessica? Ma la dilay? Yaa dilay? Dambiilihii dilay aawe? Dadka dhandhegta ayaa u wada taagan. Xataa Mark wuxuu yidhi daqiiqad kasta ama sekin kasta oo ku jiray saacadihii daqiiqada kooban oo meydkaasi la helay la baarayay, wadnahaygu marba marka ka Dambayse waa u garaacmayay, waxaana sugayay natiijada iyo hadalka iisoo yeeri doonaa. Laakiin taliya ku-xigeenkii ayaa mar kale ii yimid, wuxuuna yidhi: "Maag, wax rabaa keliga inaan kula hadlo, wax kuu sheego. Meydkii aan helnay waanu soo qaadnay, waxay ahayd gabar. Baaritaan ayaan ku samaynay, waxaana ogaanay gabadhaasi inay ahayd Jessica." Yaa fiicnaan lahayda oo si haddii loo fiiriyo de waa fiicnaan lahayd in baaritaanka lasoo afjaro, laakiin sidaas waxuma dhicin. Wuxuu yidhi Jessica maysan ahayn, laakiin waxay ahayd qof weyn oo haweenaya, mana garanayna sababtay u dhimatay hadda. Koley lama kufsan, lamana dilin, sababa kalena u dhimataa macquula. Maag marna wuu farxay oo marba dee hadday gabadhiisii aysan ahayn meydkani, wuxuu qabaa rajo ee ah in gabadhiisii weli ay nooshahay. Dhinaca kalena booliiskii iyo dambi baaristii jahwareer ayay taasi ku furtay, oo iyagu mar walba way jeclaan lahaayeen gabadhaas yar raqdeed iyo ruuxeeda mid uun inay helaan. Saacadduna 24 saac waa ay dhaaftay. Dadku weli waxa ay ku jiraan duurka, waa ay raadinayaan, waa la isxilqaamay. Booliiska laftigoodu waxa ay bilaabeen in guri guri ay u galaan guryihii xaafadda, maadaama Meef ay ahayd tuulo yar, Homosassa tuulo yar aan saas u weyneyn bay ahayd, laakiin ilaa hadda wax raq iyo ruuxa toona lama hayo. Saacadba saacadda kale waa ay ka walaac badan tahay. Markastoo saacadaha ay sii kordhaanna waa markastoo walwalka iyo cabsido ay sii badanayaan. Sidoo kale dhacdooyinka afduubka caruurta gobolka Florida sanadkaas aad ayay ugu badnaayeen. Intaa kadib booliiskii, dambibaaristii, FBI dii way isku yimaadeen. Waxaa layidhi sidan xal maha, waa in xal la keeno. Iyaguna waxay bilaabeen duurka inay galaan, dhagax kasta inay baaraan, geed kasta hoostiisa inay baaraan, laakiin waxba ma shaqaynayaan. Booliiska iyo FBI du waxay bilaabeen duurkii markay kasoo quusteen tuuladii dadkii deganaa guri guri inay u galaan, ilaa marka dambe ay kusoo gargaraaceen guri ay degan yihiin koox dhalinyaro ah. Gurigii markii la furay ama ay ka fureen, waxay meesha ku arkeen waxyaaba la yaab leh, guri wasakh badan, aabada u malaynaynba dad inay ku noolaan jireen gurigan, haddana dad baa ku nool guriga. Haddii lasii dhexgalay, waa guri lagu isticmaalo waxyaaba maandooriyayaal ah. Waa yaabeen booliiskii. Raggii dhalinyarada ahaa ee meesha ku jiray ayaa la bilaabay mid mid loo waraysto. Dhalinyaradaasi waxba maysan garan, waxayna dheheen: "Anagu gabadhaasi maana arkin." Halkaa xaaladii markay taagan tahay baa taliya ku-xigeenkii booliiska, ninkii howlgalkani hogaaminayey Santiago, waxa ku soo dhacay: horta gabadhan yar ninkan unbaa nagu yiri anaa soo korsaday, aawo gabadha yartaa hooyadeed? Mar kale ayaa Maag dib loogu soo laaf. Waxaa layidhi question mark baa ku dul saaran, gabadhan yartaa hooyadeed aawe? Isaguna wuxuu si fudud oo dhib yar ugu jawaabay: "Gabadhan anigaa korsaday, 8dii sano ugu dambeysay aniga ayaa soo koriyey, xataa sanadkii hore oo sanadka sagaalada anigaa koriyey. Anigii hooyadeedna waanu kala tagnay, hooyadeedna waa ay ka tagtay gabadhan yar, aniga ayaana daryeelay oo mas-uuliyaddeeda qaaday. Hooyadeed markii ugu dambeysay sanadka hor waxay deganayd Ohio, sidaas ayaana ku kala maqannahay. Mushkilad ayaana dhex yaalay oo waa u diiday gabadha yartaa inuu tusiyo." Waxay yidhaahdeen: "Hadda unbaanu xal ku helnay, gabadha yartaaba hooyadeed ba afduubatay, waad u diidi jirtay, soo ma aha? Haddaba gabadha yartaa xaggaas ku maqan tahay." Way baxeen, waxay raadiyeen adreyskii gabadha yartaa hooyadeed inay soo helaan. Maalmo ayaydana qaadatay. Intii la raadinayay Jessica hooyadeed, nin horay booliiska uga tirsanaan jiray ayaa soo wacay booliiska, wuxuuna ku yidhi: "Maya, waxaan arkay gabar yar oo Jessica aad ugu eg oo saaran gaari. Gaariga ninka wadayna wuxuu ahaa nin runtii la yaab iyo cabsi leh, aagga aan ku arkayna waxay ahayd Ohio." Booliiskii markiiba waxay bilaabeen inay cararaan, aagii tagaan, gabadha yarta ay raadiyaan. Waa ay soo heleen gabadhii iyo ninkiiba, laakiin gabadha yartaa Jessica ma tahay? Ninkuse muxuu yahay? Nasiib darra, gabadhu Jessica way noqon weysay, ninkuna wuxuu ahaa nin iska caadiya oo gabadha isagaa watay, isagaana dhalay. Intaa kadib waxaa la helay ugu dambeyntii adresska ay degan tahay Jessica hooyadeed. Waa loo tegay, waa la wareystay, waxayna ku tiri: "Anigu maan arkin Jessica, kamana warqabo, mana arkinba, imana imaan, aniguna maana raadin. Aniga ninkaana mar hore ayaan kala tagnay, gabadhiisana isagaa qaatay oo korsaday, aniguna banaankaasaa ka maray." Halkii wado oo booliiska u furnayd iyaduna waa ay soo xiran. Sidani xal mehe, xal hala keenaa layiri, xal sidaan dhaamaha la keeno. Xalkii marka booliisku ugu dambeyntii ay keeneen waxay ahayd in la baaro liiska dembiilayaasha, dadka tuuladaas horay dembiga uga galay liiskooda in la baaro. Deetana waxaa la bilaabay liiskii in la rogrogo, la rogrogo, la rogrogo, la fiiriyo dadka dembiyada, gaar ahaan dembiyada galmada caruurta, dad ku lug leh in la helo. Intii baarayaashu ay ku guda jireen baaritaanka liiska, waxaa hal mar ishooda ku dhacay nin lagu magacaabo John Cory. Ninkaas ayay la dib istaageen, waxayna bilaabeen ninkaas inay raadiyaan tuulada inuu degan yahay in kale. Waxaa lagu yidhi ninkan tuuladu degan yahay waa nin iska reeguuraaya oo mararka qaar xoola dhaqatay oo beeraleya, haddana magaalada waa u yimaada mar kale.
Markaan booliisku waxa ay ninkani dul saareen diiradooda. Ninkana muxuu yahay marka? Maxaa lagu haystaa ninka? Waxa lagu haystaa horta dembiye hore oo caruur la xiriira oo faraxumeyna ayuu horey u sameeyey. Waxaa la sheegay inuu horey u sameeyey afduub lamida kan Jessica. Hameen ayuu reer usoo galay, gabar yaroo keligeed hurda. Gabar yartaa buu kor yimid, waa uu taabtay, madaxu u salsaacay, dadna gabar yartaa wuu u dhudhunkaday. Intaa kadib waa lagu soo kacay, waa uu cararay. Ninkan waa lasoo qabtay, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. 10 sano ayuu soo liqay, kadibna ninkan waa lasoo sii daayey. Marka waxaa lagu yidhi ninkan hadduuba horey guri ugu soo dhacay, waa ka suurowdaa markaana inuu soo dhacay. John ayay booliisku waxay u galeen raacda iyo baaritaan. Waxay soo heleen adareyska gurigiisa. Gurigiisii ayaa la tegay, laakiin nasiib daro gurigii waa laga soo waayey. Mid ka mid ah booliiskii ayaa yidhi, waxaan aqaanaa guriga walaashiis oo isgoyska wadada uu degan yahay dhinaca kale ka degan. Gurigii baa la tegay. Waxaa la sheegay eeriyadaas inuu guri ka kireystay mar oo gurigiisan kale uuba ka guuray. Taasina shakiga ayay sii kordhisay. Waxaa la yidhi, waa ninkan inuu gurigan ka guuro, gurigaas u guuray, wax lee jiri karaa. Baaritaankii ayaa lasii xoojiyey, waxaana lasoo ogaaday ninkan maalmo yar kadib waayitaanka Jessica in uu magaalada ka safray. Markaas Jessica waxay sii maqan tahay ku dhowaad 3 wiig, 2 wiig iyo bar ayaa la marayaa. Booliisku waxay bilaabeen in la shaaciyo magaca John iyo sawiradiisa warbaahinta dowladda loo isticmaalo. Waxayna dhaheen, ninkaas waxaan rabnaa inaan wareysano, to face to face aan u hor fadhiisano, deetana aan weydiino inuu ku lug leeyahay maqnaanshiyaha gabadhan yarta ah. Markii sawirada iyo magaciisa lagu baahiyey warbaahinta dowladda, maalin uun kadib haweeney ayaa booliiska soo wacday, waxayna tiri, waxaan arkay nin u eg ninkii sawirkiisa iyo magaciisa aad shaaciseen. Xagee ku aragtay? Waxaan ku arkay magaalada Augusta, gobolka Georgia, isagoo u socda dhanka bosteejada basaska laga raaco. Markiiba mas-uuliyiinta booliiska iyagoo cararaya oo yaacaya ayay meesha soo gaareen. Ninkanna waa ay arkeen, wayna usoo dhawaadeen, waxayna ku yirahdeen, hey, magacaa? Saana usoo fiiriyey, isaguna si dhib yar ismaba waalina wuxuu ku yidhi, John Kerry ayaa lay dhahaa. Ha, markaan waa helay ninkay raadinayeen, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen, naga raalli noqo, waxaanu doonaynaa inaad na raacdid oo aanu ku wareysano. Ila markaan dembi iyo caddayn iyo waxba laguma hayo. Ujeedada loo daba socdoo dhan waxay ahayd in la wareysto, la ogaado in dembigan uu ku lug leeyahay maqnaanshiyaha gabadhan yar. Isaguna waxa uu leeyahay, waan ogahay sababtaad halkan u timaadeen, sawiradayda iyo magacaygana waan ogahay inaad idinku baahiseen, laakiin waxa waa inaan idiin sheego, anigu waliyo bilay ka tahay inaana ku lug lahayn dembigan aad rabtaan dusha inaad iga saartaan. Ayaguna waxay ku yidhahdeen, waxaynu doonaynaa waraysi intaas ka qoda dheer inaanu kula yeelaneena, soo raac. Oo lasoo kaxeeyey. Dambi baaristu waxay isku dayeen ninkan inay ka soo saaraan warka. Isaguna wuxuu ku yiri, maya, maya adeer, waa idiin jeeda, waxaad rabtaan inaad igu dirqisaan inaan idhaahdo Jessica waan arkay, laakiin weligii bilay ka tahay anigu maan arkin, weligeena maan arkin. Nin iska beeralayaa miyigaas iska taga iska soo noqda un baan ahay. Gabadha yartaana waan maqlo, waan ogaa inay maqan tahay, laakiin anigu kuma lug lihi maqnaanshiyaheeda. Ninkii dhammaayo la daba cararaya intaas, isagana markan wax caddayna laguma hayo. Booliiskii iyo FBI dii jidadkii iyo wadooyinkii oo dhan markan way kasoo xirmeen. Sheekadani waxay noqotay kiiskii ugu adkaa, ugu la yaabka badnaa ee FBI du intay soo gashay welina wax laga qaban, sheekaduna ay bil kusii socoto. Laakiin tuunka iyo shakiga boolisku ay ka qabaan ninkan weli kama uusan bixin. Waxaana markii horeba lagu yidhaa, haddaan mar kale kuu baahano yaan lagu waayin, haddaad magaalada ka baxday oo baxsatid istikhyaarkaaga. Mar kale ayaa loo yeeray, haddana dib ayaa loogu yeeray. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, weli tuhun ayaanu qabnaa, mashiinta beenta ee polygraph ayaan rabnaa in markaan aan kugu wareysano oo tijaabo aan kaaga qaadno. Mar kale ayaa la soo celiyey, tijaabada mashiinta ayuu maray. Laakiin markan waxa dhacay wax la yaab ah, lama filaan ah, qof kastoo maqlayna uu dhagaha fartageliyey. Ninkii mashiintii beenta markii la geeyey, horta waa uu kala hadhadlay 110 hadal oo isdhaafa. Waxaa xoogaa ka muuqday nervous iyo jahawareer, laakiin dambi baaruhu marba marka ka dambeysa ninkan uu khalkhalaya markuu arkaa uu kusii kululeynayay su-aalaha. Wuxuuna ku yidhi, niyahow dhegeyso Johnow, haddaad rabtid tan inaad naftaada ku beriyeeshid, walay ka tahay ku beri noqon maysid. Niyahow, gabadhaas yartaa ma arag adigu weligaa? Horta Jessica ma aragta? Haa, waa haya, xagee ku arag? Wuxuu yidhi, gabadhan yartaa waxaan arki jiray mar walba iyadoo wadooyinka hor iyo gadaal u socoto, baaskiil wadata, dhowr jeer baana arkay. Deetana waxaa lagu yidhi, ma la hadashay weligaa Jessica? Markii hore oo la waraystay wuxuu soo yidhi, anigu weligay Jessica ma arkin, mana aqaano, familigeeda xataa ma aqaano, laakiin waxaan maqlay keliya inay gabadhu tuuladayada ka maqan tahay. Laakiin markaan kale mashiinta beenta muxuu yidhi, Jessica waan aqaanaa, waan arkay buu yidhi. Xagee ku arag? Wadooyinkan ku arkay iyadoo baaskiil kuwad wada. Ma la hadashay? Sheekada dhan marka halkan bay ka kululaata. Ma la hadashay markii liya, ninka weyn buuba Iska soo jarayba, afka buu furtay wabaa. War anagu oohin meeshaan kumaana keenin. Gabadha ma la hadashay baan ku niri. Waxaa waa la hadlayay. Waxa le waxba anaga hana wareerin, adna ha iswareerini. Haddaba runta iska sheeg, qiro wixii aad ogtaho, Ilaahay kula ogyahay, dembigan kaama harayo. Deetana wuxuu ku yiri, "Nimayow dhegaysta, intaas ka badan waad iga badbadiseen. Ma rabtiin runtaan idiin sheego?" Haa, runta sheeg baa lagu yiri. Haddaba runtaa idiin sheega, soo dhawooda yiri. Anigu gabadha yartaa wallaahay maan rabin inaan dilo. Arbal dilku hanoo dambeeya. Horta ma aragtay gabadha yartaa? Haa, waa aniga ayaana soo qaaday oo gurigooda kasoo kaxeeyey. Laakiin markaan soo kaxeynaya, qorshahayga inaan dilo miyuusan ahayn. Anigu waan sarqaansanaa. Deetana gabadha yartaa si lama filaana baan usoo kaxeeyey. Kadibna gabadha xagee geysaa lagu yiri. Gabadha bir boorsaan ku riday. Deetana dee waa aasay, meeshaan ku aasayna waa idin geenayaa. Hadalkii ugu xanuunka iyo naxdinta badnaa ee Mark, Ruth iyo Ajif ay maqlaan bay ahayd gabadhooda yarta ahayd khalaas in laga takhalusay. Waxaa lagu yiri markaa noo waran marka gabadha yartaa see kusoo kaxaysay niyahow, see guriga ku gashay? Ilaan la yaab bay ahayd, gurigan meel laga soo galay lama arag. Gabadha yartaa mayse fargan, waxba maysan kama waxba inaysan dhicin baa gabadha yartaa loola baxay. Waxa booliiskii iyo dambi baarayaasha ilaa FBI da intay soo galeen wixii ka yaabiyey bay ahayd. Deetana wuxuu ku yiri, anigu waan soo galay horta guriga. Wuxuu yiri albaab dambaa jira, albaabka dambana si yaroo tartiiba unbaan uga soo galay. Gabadha yartaana dhagdhag ayaan garabka ka siiyey. Waxaan arkay inaysan kacayn, waana qaatay. Sidaas ayaana horta kula baxuu yiri. Kadibna gurigaygaan geeyey. Gurigayga markaan geeyena waan kufsaday. Kufsi un baan u geystay. Anigu inaan dilo maanan sarqaansanaa, inaan dilana maan rabin, waa kufsanaa. Markaan kufsaday kadibna armaajada dharka ayaan geliyey. Iimaanka Alla kaa qaad, uruux arxan darale, qof nooloo armaajo dhar la gelinaya xagee lagu arkay? Dadtana wuxuu yidhi armaajadaas ayaan dhowr maalin ku hayay. Aad baana u cabsaday markaan arkay booliiska iyo eyda ukhta raadiyo oo soo dhoobtay xaafadda. Wixii ugu naxdinta iyo caloolxumada badnaa waxay ahayd, wuxuu yidhi, Jessica waxay i weydiinaysay ma gurigaygii ma ku laabanayo miya? Aniguna waxaan u ballan qaaday inaan guriga ku celinayo, weliba aabaheed aan u geynayo. Laakiin taas ma samayn karin, sababtoo aad ayaad ii duutiirnaydeen oo i raadinayseen. Markaas kadibna waxaan bilaabay gabadha inaan dilo, waxaana ku qaaday boorso. Wadada ayaan dhinaca kale u tilaabiyey, deetana halkaas ayaan ku aasay. Meeshii baa la tegay, booliiska aagii oo dhan bay xireen. Gabadha yartaaba meesha laga soo saaray meydkeedii. Intaas kadib waxaa la yaab kale oo lasoo ogaaday waxay ahayd dhibcihii yaraa ee ciiddee wasakhda ahaa oo meesha laga helay. Waxaa la ogaaday horta galoofiskiisa inay dhibcahaas yara wasakhda ahi ka hareen. Laakiin tan la yaabka ah ee aragtida ee dembi baarayaashu ay soo jeediyeen waxay ahayd ninkanba qabriga gabadha yarta inuu mar hore sii qoday, oo sababta dhibcahaas yar ee wasakhda ah ee ciid ciidda ah meesha wasakhda ay ugu reebanay ahayd. Ninkan wuuba sii diyaariyeyba gabadha yarta qabrigeeda. Wax walba uu sameynayay wuu sii qorshaysnaayeen. Wuu sii qorsheeyey gabadha yartaa inuu qaato, wuu sii qorsheeyey gabadha yartaa inuu dilo, wuu sii qorsheeyey inuu kufsado. Gabadhan yartaana maalmo badan ayuu weydeysanayay oo wuxuu yidhi mar walbaan arki jiray iyadoo baaskiil wadata iska faraxsan baan arki jiray. Soo intaa kadibna sheekadii runtii aadka u adkayd markaan booliisku waa ay soo afjareen. Ninka la dhaho Johna gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsiga ayaa loo sii dhaadhiciyey ilaa maxkamadda laga soo istaajinayay. Dembigii oo dhanna uu qirtay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin nasiib darro dilkii toogashada ahaa laguma fulin. Wax yaraan dib ugu laabanaynaa, muxuu ahaa dhibcihii dhiigga ahaa ee laga helay nigiska awoowaha Jessica Archive? Ma xasuusateena yeeri dambibaarayaashu waxay sheegeen in dhibca dhiigoo Jessica ay leedahay awoowaha ay ka heleen nigiskiisa. Sheekadaas xagee ku dambeysay? Mis weydiiseen? Horta dambibaarayaashu been bay sheegeen, ma jirin wax dhibca dhiiga oo awoowaha nigiskiisa ay ka helaan. Si awoowahan ay runta uga soo saaraan darteed ayay been u sheegeen, oo Maag intay u tageen waxay ku yidhaahdeen aabbaha nigiskiisa dhibca dhiiga baan ka helnay. Deetana wuxuu eegtay in gabadheerta uu meel ku ogyahay, u taga dembiga ka soo saar. Odaguna waatuu taas diiday. Markii dambena waxay yidhaahdeen si aan runta u ogaano unbaan u samaynayna taas. Sidoo kale ma xasuutina idiri awoowaha horey ayuu dembi hore u galay oo ilmo gabar yar inuu faraxumeeyo ayuu isku dayey mise faraxumeeyey. Waxaasoo dhanna waxay dhaceen 50 sano ka hor markuu awoowahani ahaa wiil yar, oo dembigaasi waxuu ahaa dembi mar hore uu ka gudbay. Sheekadana halkaas ayay kuusoo dhammaatay. Aan u soo noqono xukunkii John lagu riday. Maxaa loogu fulin John inta aan dilkii toogashada lagu fulin? 2 sano kadib maxkamadeyntiisii 2009-kii ayuu xabsiga ku dhex dhintay. Maaq oo ah gabadharta aabaheed wuxuu yidhi ugu dambeyn waxaan dareemay nifaas, gabadhayda xaqeeda waan u dagaalamay. Maagna intii gabadhiisu ay maqnayd maalin kasta waxa uu hortegayey warbaahinta isagoo oranaya gabadhaydii halayla raadiyo, sawiradeedu qaybinayay. Wuxuu yidhi ugu dambeyntii xoogaa nafis baan dareemayaa, inkasta oo aan dareemayo dee ninkii inaan Dilinoo tiirka inta la taagay aan la toogna uu iska dhintay, haddana ugu dambeyntii qofkii dembigaas gabadha yartaa ka galay inuusan adduunka isaguna ku raaxaysanayn ayaan ugu yaraan nafis ku dareeno. Kiiskana wuxuu ahaa midka ugu adkaa. Kiiskana wuxuu ka mid yahay kiisaskii ugu adkaa ee FBI-du intay soo farageliyeen haddana ay jid iyo jaha u bixin waayeen markii hore. Qisadan yaa ku badan halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Adiguna ha hilmaami channelka inaad subscribe saarta haddii dhammaadkaad nala soo gaartay, videogana sii share garee, qeybta hoose commentiga faallada wax cun inaad noogu qortid muhiim bay aad u tahay.